Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan gedigiiba aqaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii la magac baxay Xogdoon, oo ah barnaamij aanu ku falanqeyno aalaaba arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha, dhammaan wixii Soomaalida quseeya. Barnaamijkan badi baryahan waxaan uga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka oo dalka aada u malayso in hadda aan sii gelayno xilli gabagaba ah, intii badnayd xildhibaanadana lasoo doortay. Marka waxaan fiirin doonaa jadwalaa soo baxay, waxbaa socda, tooshka ayaan ku ifin doonaa meelaha mugdiga dadka uga jiro. Waxaa ila jooga qabiir runtii arrimahan aada ugu dhunduleela, Cabdiraxmaan Maxamed Saciid Gentleman. Waxaan ku leeyahay saaxiib Gentleman, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay.
Qabiir ayaa tahay aada ugu dhuunduleela arrimaha doorashooyinka, wax badanna kala socda. Bal sida ay horta wax u socdaan hadda, waxaan maraynaa 200 kor ayay u dhaaftay baarlamaanka, tiradii dhinaneedna aaday u yar tahay oo maamul goboleedada qaar waaba dhammeeyeenba, sida hadda Koonfur Galbeed iyo Galmudug aan jeclahay iyadan saas oo kaleeto.
Dhamaadeen.
Waxaa hartay waa Puntland iyo Jubbaland oo mugdi ku jiro iyo Hirshabeelle. Ma isleedahay xiliyadan lagu korkordhinayo hadda 15-ka ugu dambeysay, waxaad moodaa weli in marba tallaab la qaadayo? Horta maxay tahay caqabadaha ku geedaaman ee mar walba ay wixii dib ugu dhacayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy umi waalihi wasaxbi wasalim. Saciid iyo Kalsan TV, waa mahadsantihiin casuumaadiina. Horta waxaa marka hore muhiim ah in dadka loo fasiro waxay doorashadu tahay, qaabkay ku socoto, kadibna aan ku imaano meelahan hadda u dambeeyo su-aashaadu ay ku saleysan tahay. Doorashada sida caamka ah waxaa loo ogyahay inay tahay doorasho sharci iyo process iyo nidaam ku socota, qaabkaasna qofka xildhibaanka uu kusoo baxo. Waxaa lasoo maray qaabab, ma aragtay, dadka ama shakhsiyaad badan ama madaxweynayaashii musharaxiinta ah ay ka dhiidhiyaan oo yidhaahdaan qaabkan wax ma u soconayaan. Waa tii lagu shiray Xalane, maamul goboleedyada iyo prime ministerka, hawshii oo dhan prime ministerka uu la wareegay, uu yiri dadkana uu ka ballan qaaday inaysan malxiis jirin, qof la boobi karaa inaysan jirin, qof diyaarad laga celi karaa inaysan jirin. Kadibna waqtigii doorashada loogu talagalay la sameeyey. Waxaa muhiimaya iyada laftigeeda in la dul istaago. Doorashada waxaa sameeya guddi madax bannaan. Waxaa moodaa guddigii madax bannaanaa in awoodoodii la siiyey ama lala wadaagay, inala wadaageen maamul goboleedyada madaxweynayaashooda, ayba noqotay wixii madaxweynahaas maamul goboleedka awoodaba inuu leeyahay, kuwaana kadib ay raaciyaan wixii uu soo daayay iyo wixii kaloo si kale laga yeelayo. Prime ministerkiina ballan qaaday waxyaalahaas oo dhan inuu ka hortago. Wuxuu noqday nin iska fadhida oo isha ka fiiriya, oo iila ekaatay in lagula taliyey ama uu is ictiqaad siiyey, bal waxa dhacaan, waxa soo baxaan, wixii qalad iyo sax kusoo baxayaba, si doorashada waqtigeedii loo gaaro, taas oo aayaha dambe noqonaysa wax Soomaalida caqabad ku noqoto. Markaa hadda usoo laabtay su-aashaadii, maamul goboleedyada waxbay aaminsan yihiin, awooddii baa gacanta loo geliyey. Maamul gobollo ka mid ah maamul goboleedyadana waa kasoo horjeedaan oo ka socon kara dhinaca madaxtooyada iyo dhinaca prime ministerka. Geeskii dibigii geeskii baa laisla wada heystaayo doorashadii.
Marka ma isleedahay hadda qaabka ay wax ku socdaan oo ah saa hadda ka dhawaajisay, maamul goboleedyadii awood dheeriyaa la siiyey aysan xaq u lahayn? Waxay ahayd sidii aan ku ogeyn 16kii, guddiga doorashada awood wuxuu u lahaa qaabaynta jadwal soo saaridda, qaabka u soconayo loo wadaayo doorashooyinka. Hadda waxaad moodaa Bahashii inay noqotay xoogaha jantarogan maa la yidhahdaa Soomaaliga, oo ah madaxweynihii meel gaaruu taagan yahay, ra-iisul wasaarihii meel gaaruu taagan yahay, gobolladii madaxweynayaashoodii iyagana saasoo kale tafaraaruq ayaa jira. Waxaasoo dhan iyadoo ay jirto ayaa waxaa leeyahay maalin hebelaa la soo gabagabaynaya, iyadoo aan laga heshiinba waxa fundamentalka ah ee loo baahan in marka hore aniga iyo adiga inaan wax isla meel dhigano, wixii aan isla meel dhiganana qaabka lagu fulin lahaa in la helo. Walow aan ognahay in heshiisyo ay dhaceen oo lagu heshiiyey habraaca iyo qaabka loo gabagabeynayo iyo meesha wax soo marayaan, haddana waxaad moodaa inay wax kala dhiman yihiin. Maxaa qaldanaa isleedahay? Kugu soo celinaya su-aasha.
Waxaa qaldan, sida aan ogsoonahay, doorashadu waxay dib u dhacday 3 ilaa 4 mar, oo mar walbaaba madaxweyneyaasha iyo guddi doorasho iyo prime ministerka waxay soo saarayaan waqti hebel. Marka waqtiga waxaad qaban kartaa xasaradaha ka horeeya iyo qodxaha soo taagtaagan inaad xaliso. Markaad 70%, 80% xaliso, aad waqti qaban kartaa. Marka qaladaadkii lasoo galay ee dibudhacyada ka imaanayeen waxaa ka mid ahaa taasay ahayd, iyadoon la ogeyn meesha la gaarayo, sida lagu gaarayo, iyadoon la haysanin oo xasaradaha sida xal loo hayn ayaa waqti la qabtay. Waqtigii yaa la gaaray iyadoon waxba la qaban. Waa tii mar iyo laba iyo saddex mar ee dib u dhacday. Haddana tii uun baa weli socota oo weli iyadoon la xalin. Marka la aadayo Beledweyne oo kale, iyadoon la xalin qaabka loo aadayo iyo qaabka loo dhammaystirayo ayaa uun lagu yaacay. Marka yaacidii waxay noqonaysaa xaggii madaxtooyadu si wax u rabta, xaggii prime ministerka oo si wax u raba, xaggii maamul goboleedka oo si wax u raba, iyo dadkii meesha xildhibaanadii, Qabaaladii oo si wax u raba, xildhibaankii oo si wax u raba oo ciidankiisii wixiisii diyaarsaday.
qabaa'iladii.
Maadaama xal uusan jirin, intaasoo shay markay isugu imaato garoonkii doorashada iyo waqtigeedii, confusion iyo dagaal iyo buuqa dhacay, kaasoo aan hore u aragnay inay dhaceen, qaarna xoogoodii loo tixgeliyey, qaarkii wax kale laga qaadanayo loo tixgeliyey, qaarna dib loo dhigay si xasaradaas loo dejiyey. Marka maadaama wixii aysan jirin qad maamul oo ka imaatay oo xoog lahoo madaxtooyada ka imaatay ama prime ministerka markii dambe loo dhiibay ee ka imaatay, wixii o dhan waxay ku socdaan wax meel mugdiya ayaa lagu socdaa. Meeshaas mugdigaa wixii kaaga soo baxay ayay wixii oo dhan hadda kusoo baxeen. Inta dhimana hadda processkii la raaci lahaa, maadaama jid cad loo haynin, dibudhacyo badan waa ku imaanaya, waana wax dibudhaca keenay.
Marka ma lays oran karaa markii hore aanba daacad laga ahayn heshiiskii ay maamul goboleedyada iyo iyadoo lagala cararayay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa gacanta loo geliyey maamul goboleedyada awood dheeri ah? Taas waxay dhashay maanta dhibkan. Soo lama oran karo?
Wallaahi waxaa muuqata horta madaxweynuhu inuu
Ilaan inay wada shaqeeyaanay ku fiicnayd madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Dalkiin loo shaqeeya ku fiicneed, looguna shaqeeya wixii xal ah Oo waafi oo qof walba uu fahmi karo.
looguna shaqeeya, sax.
Laakiin madaxweynihii iyo kooxdiisii nidaam ay wataan. Prime ministerkii waa ka horyimid markii dambe oo waxaan ma soconayaanuu yiri. Maamul goboleedyadii madaxweynaha way kasoo horjeedaan qaarkood, qaar way raacsan yihiin. Dalkii oo dhan marka qaskaasaa ka wada jira. Marka waxay noqotay yaa xoog leh, yaa lacag leh, yaa corruption ku fiican, yaa la soo saaraa. Taas marka waxay keentay meesha aan joogno inay wax walba maalin walba iska jiijiitamaan, oo shaqada waxaa un iska lahaa golaha wasiirada iyo prime ministerka oo uu yahay hogaamiye. Iyagiina waa ka dhutiyeen oo ayaga laftigooda kala qaybsanaayo, qaarna madaxtooyadii jireen, qaarna inta jireen, qaar rabaan qaabkay kusoo laaban lahaayeen inay ka shaqeeyaan, qofkay u codeyn lahaayeen ballanqaadyo ka sameeyey. Musharaxiintii madaxweyneyaasha halkan ayagana joogaan ay dhaliilahooda ka sheegayaan oo leeyihin waxaas xaq maahan, sidan maaha. Marka caqabadahaas oo dhan waxay keeneen mugdiga lagu jira inay
Ma is oranaysaa xogogaalaad u ahayd waxyaabahan socda? Hadda muddaad joogtaa dalka, intaad kusoo noqotay wax badanna waad usoo joogtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadkan aan rabaa inaan xasuusiyo, dareenkaagana aad nala wadaagto. Annagoo runta isu sheegayna, Soomaaliya oo sidan ah.
Maanta madaxtooyadii dhexdeeda inuu qad cagaaran yaallo horta ma dafiri karna, soo ma?
Wax jiro waa.
Oo maanta blocks oo madaxtooyadii ay kala qaybsan tahay. Marka su-aasheedu waxa waaye, madaxtooye sidaasa, ila madaxtooye macnaheedu waa madaxii dalka, soo ma? Madaxii dalkoo saas u buka oo xanuunka noocaas ahaya, haddii doorasho noocay ay qaban karaan, waa moogtahay, waa waxaan hadda ku jirno, soo lama oran karo qeybay weyna ka tahay?
Horta waa runa, waa ognahay in madaxweynaha uu mar isku dayay inuu xafiiska prime ministerka xirto, shaqada ka qaado, ay u socon weyso, dunyadii soo dhex gasho, Soomaalidii soo dhex galaan. Wareerkaas waa lasoo wada maray. Haddana wareerkii ayadoo un lagu dhex jiro ayaa doorashadii lagu dhex wadaa. Marka waxay ka taagan tahay uun xafiiska prime ministerka waxa uun ha soo baxaan, xafiiska madaxweynahana waxay ka taagan tahay wax dhankayga jira oo berri cod ku helaya ha soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa u wada jeedaa wixii saxan iyo wixii qaldan. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxaa waaye dalkan wuxuusan lahayn dad u hadla. Yacni madaxweyne iyo wasiir iyo prime minister iyo parliamentary waxay wakiil ka yihiin inay u shaqeeyaan waa shacab. Shacabkii waxay noqdeen maxaa iga galay kuwan, dowlad ma ah, danba kama lahaba. Ma oga dowladdu inay tahay furaha noloshooda saameeya, haddii sicir barar dhaco, haddii nabadgelyo xumo imaato, haddii isdhac yimaado, haddii boob yimaado, wixii kala qaban lahaa inay dowladda tahay oo ay la xisaabtami lahaayeen oo associationo oo NGO ama ma aragtay ururo shaqaale ama ururo dhalinyareed waa jiraan. Hadday jiraanna kuwa hadalkooda muuqda maaha. Hadalkii hadduusan muuqanayninna ama hadduu muuqdo oo lagu dafirayana, iyadana arrin kaloo meel xun taagan waayo. Marka nasiib darraa horta Soomaaliya wada haysata. Hase ahaatee maarba xaaladaa lasoo maraayay, markan maray ka liidato ma jirto. Dowladani dowladay ka corruption badan tahay ma jirto.
Dowladda ugu fiican la yidhahdaa markay ayaga is ammaanayaan.
Aniga ii sheeg sababtay u fiican tahay, yani waa la wada hadli karaa, waa la arki karaa.
corruptionka la dagaalamay Waa yidhaahdaan.
May, dalka waa jooga.
Laakiin xaqiiqda waa wada ognahay.
7 sano, 8 sano, 9 sanaan joogaa, waa fahmi karaa meesha ay wax u socdaan.
Si fiican.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin saa ogeyd loo soo dhaweeyey markii la doortay.
Laakiin corruptionka Corruption, wax yar, wax yar, wax yar.
Dhameey. Aye.
Corruptionka aad soo hadal qaaday, aan rabaa inaan moogtahay, dadka qaar waxay yidhahdaan corruptionka xilliga Xasan Sheekh iyo xilliga Farmaajo, xilliga Xasan Sheekh dalku kusoo noqonaya xoolaha dadweynaha ee la qaato ee la xado, laakiin kan waa ka baxa dalka, saas awoodeeda loo arkayn oo corruptionka uusan u kala muuqan.
Maya, Corruptionku waa fara badan yahay. Xasan Sheekh haddii taa loo micneeyo, dowlad kastoo lasoo dhaafay corruption waa ka jiray, laakiin waa kala yaraa, waana kala dhib badnaa, waana kala dhib yaraa. Meeshan waxaa ugu daran corruptionka wuxuu galay maamulkii. Maxamed Siyaad waxyaalihii dowladdiisa riday waxaa ka mid ahaa dadka aqoonta leh oo saraakiisha ayaa markii dambe waxaa gaaray qof laba xidigla ama bolisi militara in ma aragtay cadaaladii ay xumaato. Waxyaalahaas oo dhanaa jiray. Meeshan waxaa waaye wiil yaroo askari ahaa shalay oo dabla ahaya generaal laga dhigay within 4 years, 5 years, oo aanan sharcigii booliiska aqoonin, kala dambeyntii aqoonin. Wasiiradii bay ku jiraan, militarigii bay ku jiraan. Marka adigu inaad qaran u shaqeyso, inaad qof u shaqeyso, marka saas lagaa dhigay qof inaad u shaqeysaa rabtaa lagu siiyey. Marka cilada ugu weynba waxaa waaye within administrationka corruptionka ka jira ayaa dowladda cusub ee imaan doonta see u xalin laheedba horta waqti badan ka qaadanaysa. Material haddii dhul iyo wax la xaday, boob kale uu jiro, waa wax laga kabsan karo. Haddii dowlad waafiyo fiican ay imaatana la xisaabtami karto wixii soo dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay. Laakiin qof bini aadan oo xuf lagu geeyay darajo uusan lahayn aqoonteeda iyo da'deeda iyo dadnimadeeda, waa wax hadhow xataa haddii asaga laga qaado uu shaksiyan dhaawac u gaarsiinaysa, sababtoo ah careerka wuxuu ku fiican yahay inaad ka bilaawdo hoos, meel dhexe ilaa meesha sare aad gaarto, retire ku gasho. Haddii wiil yaroo 30 jir ama 40 jir oo generaal ka dhigtay, beri shaqada haddii laga qaado administrationka uu isbedelo ama administrationska hor yimaadaan, waxna ma haysto.
Waxna ma haysto.
Moralku magaalada ku joogi karaa waa yaryahay. Marka aan doorashadeena usoo laabane, corruptionka waa jiraa.
Doorashadana waxaan u malaynaya failure ka imaatay waaye madaxtooyada oo aan u ogolaanin doorkii prime ministerka iyo dowladdiisa ay ku yeelan lahaayeen. Doorkii prime ministerka markuu guddi magacaabayna, guddigii uusan empowerment ama awood uusan siinin inay wax ku qaban karaan oo awooddii ay la qabsadeen maamul goboleedyadii madaxweynayaashoodii. Marka waxay noqotay dibi laga haysto dhowr dhowr meelood: madaxtooyadii, xafiiskii prime ministerka, wasiiradii, guddigii, maamul goboleedyada madaxweynayaashoodii. Marka waxay keentay confusionkaas ayadoo lagu jiro inay wax develop gareeyaan oo un lasoo saaro. Marka sidaa hadda ay sheegay, waa un wax hadda taagan. War wax aan dhoodhoobno, kadibna aan processkii ku-xigeenadii iyo guddoomiyihii aan gaarno, kadibna madaxweynihii aan gaarno.
Ma isleedahay marka waktiga hadda ay ku qabsadeen oo dheeriga ah, maalmaha lagu daray, in lagu dhammaystiri karo?
Ma filaayo, sababto ah tii meeshii hore un bay taagan tahay, iyadoona caqabadaha waxaa ka hor imaan kara meesha la gaaraya aan wadada loo marayo aan la xaarxaarin. Haddaa wada waqti qabsato, problemkan intaa xalinaysidaaba waqtigii imaanaya. Hadda waxaa lasoo saaray Jubbooyinka tiro xildhibaanaha xagee lagu dhigayaa ka dhaceysa, cid og ma laha. Geday ka dhace, Kismaayo ka dhace, maxaa laysku raacay, moqolaasi u wadata. That itself, inta taa laftigeeda inta laisku jijiiday waqti qaadanaysa.
waqtiga Okay, marka caqabada kaloo sugaysa oo inta aanba madaxweynaha laga, waxaad moodaa doorashadan oo dhanba inay ku geedaaman tahay problem iyo mashkilad, oo marka mashkilad laga gudbo tu kaloo cusub haddana la gelayo. Hadda arrinta Gedo aad ka dhawaajisay waa mid meesha ku jirta oo walow la leeyahay Garbahaarey lagu qabanaya, iyada lafsadeeda ma cadda. Axmed Madowna si uunbuu uga jawaabi doonaa. Already waa bilaabeen hadda inay ka hadlaan maamulkiisa. Qaadashada waxaa la yidhi kaararka aqoonsiga waxaa la kala saari doonaa xildhibaanka sida saxda kusoo baxay iyo kuwa aan sida saxda kusoo bixin. Waa mushkilad kale oo loo cusub oo dhinacyo badan. Hadda already tiimkii maamul goboleedyada lagu tilmaamaya inay villada qayb kamida ay la jiraan already waa ka dhiidhiyeen oo waxay yidhahdeen xaq uma lahan arrintaasi. Sideed u aragtaa marka?
Wallaahi waa arrin dhibaatadeeda leh. Waxayse ku fiicneed gees labaad kulkaa lagu gooyaaliyo. Markaad aragtaba inay waxaa qalad ku soo baxeen, markaas inaad tiraahdo joojiya oo waxaa ma jiraan, sharci darro iyo processkii loo rabay looguma talagelin. Laakiin haddaad sugto, kind of waxaana nooc oo aqbalaad ah, haddana haddaa gadaal ka soo jeesato tiraahdo tan murana ka jiray oo qaabdaray kusoo baxday, waxay kaga fiicneed inaad horay arrintaas taad u tiraahdo oo dib loogu laabto.
Ilaan aqoonsiyaa la siinaya qofka marka uu ka qayb gala.
Ha, marka qaladka haddaada markaa qaban, waadan baan qabanayaa xoogaa yar waa kugu adkaan kartaa. Waana wax muuqda oo laisdhihi karo xafiiska prime ministerka, yani wixii qalad kusoo baxoo dhan hadday guddiga usoo gudbiyaan, guddiga laftigooda qalad waxay ku leeyihiin inay shahaado siiyaan qof ay qalad kusoo saareen. Marka wejiga ay ku celin karaan ama prime ministerka uu ku celin karo, guddigii iyo prime ministerkii haddana aan iswaafaqsanayn oo soo kala horjeeda. Marka prime ministerka waa war laga sugaya hadduu leeyahay waxaas qalad ay ahaayeenoo waa in la saxaa ama shahaado lama siin karo. Waa arrin baarideedii iyo isqa qabsigeeda iyo buuqeeda.
Laakiin saa sheegaysid waaye in marka hore intaan shahaadada la siin la joojiyo shakhsigaas mugdi uu ku geedaamaya, soo ma? Okay, hadda mushkiladan macnaheeda waxaa la yidhi May wixii ka dambeeya Abriil meelahaasa laga yaaba madaxweyne in la doorto. Haddii tan ay sii socoto, ilan hadda tii xildhibaanada rafaadka laga soo maray iyo sanadaha ay naga qaadatay la ogyahay, 200 iyo wax la jira dheeraadka ah, inta hartay haddana isjijiid kale, ma laga yaabaa Octoobar inaan gaarno?
Octoobar waa ila dheer tahay. Octoobar waa ila dheer tahay oo waa wax ka hor la xallin karo. Laakiin maanta ninka dalka ay wax ka sugayaan inay si sax ah wax u socdaan, oo walow qaladaad badan ay soo socdeen, Waa prime ministerka. Prime ministerkan waa nin hurdaay. Wuxuu u baahan yahay marka hurdada inuu ka kaco, awoodda uu leeyahay aqoonsado, jidkaa uu maro, talo fiican uu raadsado, wixiina inta ay cusub yihiin uu wax ka qabtaa. Hadda howlihii oo iska gebagabaa hadduu yidhahdo waxaan ka qabanayaa, caanadaa taaba waa laga daba tagaa ay yidhahdaan Soomaalida. Qaladaadkii dhacay hadduu saxayo, waa wax dadku ay ku riyaaqayaan una soo dhawaanayaan.
Hadduu tallaabo qaado Gentleman, hadduu tallaabo qaado, soo ma aha uma noqonayno sidii maalinkii dhacday oo xafiiskiisii ciidan inta lagu daadiyey la xirtay oo dagaal hor leh iyo mushkilad hor leh?
Macquul maahan. Ma malaynayo taas inay suurtagal mar kale tahay, oo maanta dadku iyo shacabku waxay sugayaan inay hore u socdaan oo wax yimaadaan. Haddii prime ministerku yidhahdo waxaas qalada ka jira, waa in la saxaa ama wax soconaya maahan, waa in dib loogu laabtaa, ayna yihiin wax cad oo aan shaqsiyan iyo ku salaysan qof aan necbahay ama iga hor yimaada aysan ahayn, waa arrin lasoo dhaweynayo. Marka ma filaayo sidii waagii xafiiska loo diidayay. Waa wax Soomaalidu ay kasoo wada horjeeday, qaladkaas gefkaa la sameeyey.
Laakiin taas waxa keena waa tallaabo qaada, soo ma?
Waa wax kasoo horjeeday international community ay kasoo horjeeday.
Tallaabaduu qaadaa keenta soo la
International communitygana waa dadka Soomaaliya kor ka fiiriya oo maanta intay Soomaaliya iyada iskala qaban lahayd dadka kala qabta ee yidhahdo war sidan si maaha jooga, waaba lagu baxsadaba waa iyaga. Marka tallaabadii uu qaaday hadday saxsaneed waa tuu kaga guuleystay, hadday qaldanaa lahayd ma guuleysteen. Tii qaladkii mar kale inay suurtagal ka tahay madaxtooyadii inay galaan waa foolxumay ku tahay, mana u suurtoobayso.
Waxaan jeclaan lahaa, maadaama qabiir aad tahay oo arrimahan aada ula socda, waxaan ognahay oo aan la soconnaa inay socoto alliance cusub oo Baydhabo laga wado. Beelaha Soomaalida sida la ogyahay horta laysma tirin, laakiin awood qaybsiga waxaa lagu kala qaataa 4.5 wax la yidhaahdo. Laba ka mid ah waxay isu bedelaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka Baydhabo waxaa loo tagayo in jadwalkaas wax laga qabto ayay dadka qaar qabaan oo ay soo jeediyeen. Iyada lafsadeeda, iyadoo aan waxyaabo badan heshiis laga ahayn oo dadka weli ay hubaysan yihiin, ma kula tahay in gentleman agreement oo aanan meelna ku qornayn laakiin aan raalli isaga wada noqonay in labadaas beelood midna ra-iisul wasaaraha qaato, midna madaxweynaha qaato, ay un isu bedbedelaan, oo aan ula jeedo weliba afka haddaan ku dhufta Hawiye, Daarood, jadwalkaas in la bedelo ayaa dad aada u buunbuuninayaan oo la leeyahay. Ma u aragtaa in hadda maanta Soomaaliya ay diyaar u tahay?
Horta doorashada markay madaxweynenimada gaarto waxaa la dooran karaa qofkii u qalma oo mudan in loo fiiriya ahayd, laakiin sidaan ognahay waa laalaabyo kale iyo heshiisyo hoose iyo ballanqaadyo hoose iyo waxbaa dhaca. Warkan lagu sheegayo Baydhabo inay qolada waqooyi iyo qoladan reer Koonfur Galbeed ay isku tageen ay wax bedelaanna, wax xoogaa oy sal leh, base leh oo laisdhihi karo waa wax adag ma aha. Qabiil adiga ma nici kartid, waa nici kartaa, laakiin wixii Ilaahay siiyo adiga kama qaadi kartid. Laba qabiil hadday isku tagaan inay yidhaahdaan naga saasaan nahayna, ayaga laftigoodan wixii daacad ka ahayn jilaafay isku dhigaya. Marka waa in loo fiiriyaa siyaasad ahaan. Ma wada dhama Raxan Weyn, qolada waqooyi ma wada dhama. Maanta Raxan Weyn dhinacaasna Jubbaland ka jirta, dhinacaana waxaa ka jira qoladan Banaadir joogta iyo xaggaasoo Hirshabeelle isaga dhegan yihiin. Inay siday isku xigaan isku kaashadaan oo yidhaahdaan war annagaa darisahe, seen wax u xalisanaa, yaan keenaayo ka shaqaynayo wixii brogaraamadan goboladan u fiican, waa wax la fahmi karo. Laakiin nin kaa dheer oo waqooyi degan oo isagii baan waqooyi tegi karin oo aan u xisaabsanayn inaad meel la dhigato aan wax bedelno, isagii baaba meel haysanin.
Marka shalay ahayd markii lasoo tarxiilay.
Marka caqliga inuu shaqeeyo waayo oo reer Jubbaland, reer Koonfur Galbeed waxay wax kala dhexeeyaan Jubbaland, waxay wax kala dhexeeyaan Hirshabeelle, waxay wax kala dhexeeyaan
Banaadir.
Banaadir. Marka siyaasiyiintaas inay isku yimaadaan waa muhiima, ay yidhaahdaan waa isku dhownahay, Si gobolkeenna aan u horumarino, yaan soo saarna, ayaa noo janjeero, yaa daacadda ku dhow, shaqada wanaagsan oo madaxtinimada ayaa ku dhow. Marka ninkan ama qoladan ee waqooyiga la sheegaya xaggay aadeen, waxaan u maleynayaa qob moosa laisku tuuraya, wax daacad ka ah ma jiraan.
Ma jiraan.
Berri markii Xamar lagu soo laabto, ninkay u tashanayeen ee aadaya, maxaa ii haysaa, maxaa i siinay, maxaa ii ogoshahay, meeshaasay wax maraya. Haddii ay yihiin xisbi dhahay principalkeena ama qodobadeenna aan ku salaysannahay waa noocaas, yaanu taageernaa oo ay ka fiicnaan lahayd, laakiin qolo hebel iyo qolo hebel see ula dagaalanaa prime minister madaxnimada aan mootine, wax baseless ah, wax soconaya maaha.
caadifad Waaya, xildhibaanadan hadda soo baxay markaan fiirino, waxaa aada ugu badan dad Dhalinyaro ah oo aan waayo arag ahayn, xafiis dowladeed iska dhaaf, howlo kale xataa aanba soo qaban.
dhalinyaro.
Shakhsiyaadka qaar oo aan la kulmay, markaad la sheekaysato aad fajacayso garaadkooda, aqoontooda intay ay gaarsan tahay. Dalkana aad og tahay meesha uu marayo iyo riskiga mar walbaba aan ku jirno oo ah in wixii yaraa ee lasoo dhoodhoobayay inay kala daataan. Maxaa la gudboon baarlamaanka cusub aa isleedahay haddii lasoo dhammaystiro? Soo looma baahno orientation wixii kacaanka uu sameyn jiray oo muxuu ahaa, horta marka hore ayaga garaadkooda kor loo soo qaaday iyo mas'uuliyadda ay hayaan?
Siciida, horta waa wax jira dad siyaasadda ku cusub oo background badan oo laga sheegay aysan lahayn inay meesha soo galeen. Laakiin waxaan kula talin lahaa, dalkan xorriyaddiisa iyo markii la qaadanayaba dad badan oo baarlamaanka ku jiray garaad ahaan iyo aqoon ahaan, garaadku waa gooni, aqoon ahaan lama dhisneen oo dowladnimo looma bisleen, hase yeeshee dadnimaa jirtay. Marka wiilashan yaryar ha ogaadaan inay yihiin mustaqbalkii dalkooda, dadkii hogaaminayay oo laga sheekeyn lahaa muddo kadib. Waxaysan waxa isbaraan, self study ha sameeyaan, taariikhda ha bartaan. Waxaan kaloo kula talin lahaa taliyayaal, la taliyayaal ha yeeshaan dalka macluumaadkiisa haya iyo deegaanka iyo dhaqanka iyo waxaas oo dhan. Macluumaadka marka qofka hadduu dadaalo uu raadsado, waxbuu soo dhalin karaa, waana wax beri loo aayo leeyahay, war hebel waxbuu qabtay oo isagoon maaragtay waxba ah inuu soo galay baarlamaanka, maantana fikradahaasuu keenay. Marka dadka dhalinyarada waa dareemi karaa dad noocaas inay jiraan oo talooyinkaasitana ay ku fikirayaan, haddaysan ku fikireenina ay maanta ka faa'iideysan karaan inay qaataan, in maaragtay taariikhdan ay wax ka bartaan, maamulkan wax ka bartaan, la taliyaal fiican. Dad badan oo rugcadaayo banaanada iska jooga waxba aanan ka rabin inay yidhahdaan war hebel ha liigu yeero, waxaasoo aqoon u leeyahay ayaan maqalnay. Qofka markaa wixii talaa ay siiyey ay qaataan, ay ka dheeraadaan corruptionka, ay tahay waxaan mustaqbalkoodii. Hadday rabaan inay markay xildhibaannimada ka baxaan inay qaxooti iyo orod aadaan, waa un fikrad xumo, caqli fiican ma ah. Laakiin hadday rabaan dalkooda inay retire ku galaan oo ku raaxaystaan oo lagu ammaano, waa inuu wixii wanaagsanaa ka taliyo oo mustaqbalka ilmihiisii iyo asaga wax quseynaya waay, iyo wixii Soomaali weyn oo dhan quseynaya.
Waxaa taa ka horeysa in qofka xildhibaanka ah ee dhalinyarada ah ee lasoo doortay ee uu maamul goboleedka keenay ama federaalka rag ku maamul goboleedka ha keeno, waa uu nin la leeyahay, isu arkana in la leeyahay. Marka horta marka hore soo uma baahna raggiinan aqoonyahanada inaad u kacdaan oo dadkaas sidii wax loogu sheegi lahaa, oo ah maalinka kutaabka gacanta aa saarto Ilaahay inuu adiga kaala xisaabtamayo, Lafta Gareen kala xisaabtamayn, Qoorqoorna uusan kala xisaabtamayn?
Horta nin jeclaysa haddii lagugu keenay macnaheeda maaha waa lagu leeyahay. Qofkun waa isbedeli karaa. Waxaa gacanta saartay oo ku dhaaranaysana Qur-aankii kariimka ahay waa. Marka fikirkaada wax badan uu iska bedeli karaa. Qof muslim oo daacad oo honesty haddaad tahay, qaladaan ku imaaday, maantana waxaan gacanta u saaraya waa Qur-aanka Ilaahay inaan si cadaalad u shaqayn doono. Inuu marka wax iskula iimaankiisa usoo laabto, wax iskula haro, waa wax dhici kara. Hadduu noqdo maaragtay nin corruption iyo dhibaatooyin badan kasii taliyana, Isaga unbaa ku tegay. Hadduu ku dhimanayo waa ku dhimanaya, haddii uu maaragtay ku badbaadana meel xun uu dambeynaya, su-aashii aqrina way ka dambeysaa. Marka taladii hore unbaa muhiim oon ugu soo celinaya inay wax bartaan intay waqtiga ku jiraan, sharciga bartaan, nidaamka bartaan, la taliyaal yeeshaan wax u kordhin kara, ayagana daacadda Ilaahay ay ku shaqeeyaan maadaama ay Qur-aan ku dhaaranayaan.
Waayahay, runtii waa iska soo gabagabaysan doonaa. Qiyaas ahaan marka aad fiiriso, goormaa dalka madaxweyne cusub oo yeelan doonaa is leedahay?
Haddii hadda si fiican loo shaqeeyo, Ramadaankii waxaa ka dhiman bishan, inta ka dhiman bisha kaloo la dhalinaya 1da Abriil. Baarlamaanka waa la dhameyn karaa 2da week soo socota. Haddii la dhameyn waayana, waxaan ila tahay inta dambe kooramka hadduu dhammaado in la dhihi karo gadaalaha laga soxo. Marka Ramadaanka waa la haysan karaa madaxweyne.
Saasaa is leedahay?
Saasaan is leeyahay.
Iyadoo problemkaa aragtay hadda aad ka sheekeynaysay iyo qadka cagaarnaa ee madaxtooyada dhexdeeda yaalay.
May, qadkaas wax weyn maaha.
Wax weyn waa yahay.
Wax weyn maaha.
Waa hadda tan hadda haysato, soo maaha?
May, hub dambe laiskulama soo baxaya.
May, hubba laiskula soo baxaya, Ilaahay idinkiisa.
Laisma handadi doono.
Laakiin siyaasaddii haddii lagu kala qaybsan yahay hadda Hiiraan markaad aragto.
Waxaan taas ku leeyahay, 75% waa soo baxeen ama 80, inta hartay waa 20. 2 bilay kusoo baxeen 80%kaas. Marka 20aa hartay, 20kaas marka bilsi.
20ka ugu cuslaad gadaa ka mida.
Waa laga soconaya haddayba confusionkooda bato, kooramka baarlamaankana uu buuxsamo, waxay tegaysaa in la yidhahdo dib ha loo xaliyo, madaxweyne aan samaysano. Marka taasaa xal u noqonaysa.
Aadaa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waayahay, waxaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xogdoon oo uu marti noogu ahaa aqoon-yahan aada uga faalooda arrimaha Soomaaliya iyo geeskaba, Cabdiraxmaan Gentleman. Waa barnaamijka waxaan uga mahad celinayaa dhinaca farsamada Injineer Zaki iyo Mawlid. Anigoo Siciid Nabadoona waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo. Waa inoo kulanta dambe oo xiiso leh, insha Allah. Barnaamijyada dambe waxaan sii wadi doonaa, xoogga saari doonaa arrimaha doorashooyinka inaan sii ifino inta karaankeena. Waa mahadsantihiin, sidaasi nabadgelyo.